Runtii magacan quruxda badan oo hay-adda ay noo keentay saaka waa wax loo baahnaa. Nabadda Soomaaliya, nabadda Soomaaliya waa muhiim. Marka dadka dhan in fikir ah in la raadiyo nabadda Soomaaliya oo hay-ado ay ka shaqeeyaan oo mashaariic laga sameeyo oo dowladda lagu kaalmeeyo, waxaan u arkaa arrin aada u fiican loona baahnaa. Saa og tihiin, annaga Koonfur Galbeed ahaan waxaa priority-ga koowaad noo ah oo aan wax badanna sheegnay, kusoo celcelinay, haddana aan taagannahay, aan ognahay inaysan suurtagal ahayn haddaan la helin in nolol aysan jiraynin, dowladnimada ay khatar ku jirto, jiritaanka bini aadamka uu khatar galaayo, noloshana ay sii baaba'ayso. Maxay tahay? Waa amniga. Amniga waxaa lafdhabar u ah cadaaladda. Haddaan cadaalad la helin, amni lama helayo. Amni darrada bilowgeeda waxay ka bilaabataa cadaalad darro. Nin amni darro suubinayo cadaalad darruu dareemay, meeshaasuu amni darrada ka bilaabanaysa. Nin amni haysto waa inuu cadaalad helaa. Marka waa labada hay-adood ama labada wasaaradood oo lafdhabarka u ah waayo dowladnimada, aas-aaskana u ah. Saa la socotaan, dalkan Soomaaliya muddo badan dowladdii gacaankii wixii ka dambeeyey, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii hareynayay amni darro iyo nabadgelyo xumo. Amni darradaas oo sababtay inay gaarto in ay isu beddesho mushkiladahan hadda jiro oo abaaraha ay ka mid yihiin, in 30 kilomitir qof noo jiro ama 50 kilomitir ama 90 kilomitir wax yar oo uu u dhibaataysan yahay oo la gaarsiin lahaa noloshiisoo dhan ay ku baaba'ayso, ay noqoto inuu soo guuro oo inta uu yimaado. Haddii amni uu jiri lahaa, abaarta qofkaa saamaysay way yarayd, meeshiisaa wax lagu gaarsiin karay, inta uu roobka ka imaanayana wuu ku sugi karay, waana loo gurman karay. Meeshii uu jiritaankiisii, dhaqankiisii, deegaankiisii, noloshiisii, gurigiisii, beertiisii intaba ay ku qasbayso inuu intuu ka soo tago uu qaxooti galo, uu hadda iyo nolol cusub oo saas uu sameeyo. Marka haddii dadka aysan isku tashanin oo aysan go'aansan inay amnigooda soo ceshtaan, dowladdana aysan ku taageerin aysan ku garab istaagin, way adkaanaysaa sidii uu amniga kusoo noqdo. Sidaas darteeda hay-addan aaday u mahadsan tahay. Sidaan horey u sheegay, halbeegga annaga iyo priority-ga annaga koowaadba oo dowlad ahaan iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaa u ah amniga. In Shabaab dhibaatada uu dadka ku haayo, uu dalka ku haayo, uu dowladda ku haayo, uu diinta ku haayo, in hal meel looga soo wada jeesto, dowladda iyo shacabka loo istaago, si gobonimo leh oo xornimo lehna dadka ay ku noolaadaan, isla markaasna ay helaan cadaalad. Waa ogtihiin waxa dadka lagu qasbaayo in magaalada loo diido in cadaalad loo doonto oo maxkamadihii la tago, dadkiina lagu qasbay inay aadaan baadiye intay u baxaan, Buulo Fulay iyo Idaale iyo la tago oo Nin iyo naag isqabo oo dhaqmaayo oo xeerka qoyskii iyo isku haysta iyo noloshii la yidhaaho lagu qasbo inay meeshaas yimaadaan oo maxkamad loogu qaado, ayada oo ay maxkamadihii dowladda ay jiraan oo aynan u baahnayn inay riski qaataan, inay safraan intay yimaadaan, si dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamkaba ay ku jirto uu garsoorka annaga uu ku shaqeeyo, weligiisna uu kusoo shaqeynayo. Cabsigelin darteeda marka qofka waxaa lagu qasbayaa si dadka maskaxda looga gumaysto, waxaanan micno lahayn oo labada qof si bini aadamnimo ah iyo islaamnimo ah deriskaba ay ku dhexdhexaadin lahaayeen, yaa waxaa loo diidayaa jaaniska asaga ahaa inuu deriskii dhexdhexaadiyo. Waxaa lagu qasbayaa waa inaad timaado. Kii yidhaaha war heshiiya, wax dhiba ma lahane, isu samra sidii caadada islaamka ahayd, asagiina waa la haystaa, ayagii ku qancayna waa la haystaa intaysan maxkamadda soo gaarin. Waa qayb ka mida marka gumaysiga iyo dhibaatada lagu haayo shacabka annaga. Marka way qaan gaartay, waa lagu daalay, waa lagu dhibtooday, waa loo soo samray. Hadda waxay maraysaa intaan waa NFS meel dambe oo laga samri karo iyo wax dambe oo lagu dulqaadan karo ma jiraan. Derbigaa la isugu geeyey dhaqankii, noloshii, wax walbo way soo adkeeyeen. Marka waxaa la yidhaahaa doqonta waxay u diriri weysaa ama lagaaga daraa. Wax hadda ka sii daran oo nagula samayn lahaa oo nalooga daraayo horta ma jiraan. Marka waa ku qasbannahay inaan dirirno, maxaa yeelay waxa hadda nagula samaynayo wax ka xun oo nagula samayn lahaa oo dhiman ma jiraan. Haddii noloshii laguu diiday, haddii beerta inaad abuurto laguu diiday, haddii laguu diiday xoolahaada inaad dhaqato, haddii laguu diiday inaad waxbarato, haddii laguu diiday ugu dambeyntii inaad noolaato, oo dadkan oo dhan ay ku xukuman yihiin nin walbaba in la dilo, nimaan ayaga ahaynba inuu noolaadaan aysan u qorshaysnayn. Marka waxa dambe oo lagugu samayn lahaa oo aad dib isugu dhigtaa ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay inaanan cid gooni ah mas-uuliyadda la saarin. Dowladda mas-uuliyadda koowaad ay leedahay, shacabkana waxaa laga rabaa inay garab istaagaan, dhallinyarada, odayaasha, culummada, haweenka, loo istaago dalkan siduu nabaddiisii ay ku soo noqon lahayd, loona heli lahaa nabad waarto oo la isku dhex maro oo lagu wada noolaado oo la isugu gurmado oo la iskala shaqeeyo oo dadka ay helaan xaquuqdii ay lahaayeen oo aas-aasiga ahayd, deegaanada la gaarsiiyo, tuulooyinka aanan loo imaanin magaalada ay helaan iskoolkii, ay helaan caafimaadkii, ay helaan biyihii, adeegyadii bulshada oo dhan ay xaq u lahaayeen inay gaaraan, maamul ayaga ay leeyihiin ay samaystaan, garsoor ayaga ay leeyihiin loo sameeyo, meeshaas ay ku helaan amnigooda iyo cadaaladooda ay ku helaan. Waxa kaliya oo lagu gaari karo waa in midnimo iyo annaga oo kaashanayno Ilaahay, kaashanayno Ilaahayna aan weydiisanayno, haddana aan annaga gacmaha isqabsanno, dadka adduunyada joogo iyo cid kasta oo garab nagu siinaysana aan kaalmaysanayno. Yaa waxaa loo baahan yahay inaan si wada jir ah aan uga wada shaqeyno. Runtii waxaan bogaadinayaa mashruucan nabadgelinta Soomaaliya iyo hay-adaha wado. Waa wax loo baahnaa meeshaan u soconnay iyo shaqadii aan haynay oo aan u taagnayn oo energy kaloo nagu soo biiray ayay ka mid tahay, laakiin waa jidkii aan saarnayn, waa hawshii aan u taagnayn habeenii maalinbo. Hay-ad iyo dowlad iyo cid kastoo nagu gacan siisana Waa soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsan yihiin. Annagana waxaan fulinaynaa waajibaadka dawliga ahoo naga saaran in aan qeyb ka qaadano. Ayagana dee inta ay hadda ka qaban karaan, sida hadda uu sheegay presentationka lagu sheegay, laba degmaa laga bilaabayaa le, laakiin annaga qorshe guud oo waxaa noo yaalla ah inaan dalka dhan ka wada bilowno. Marka waana soo gaari doontaan labada degmana wada gacan aan ku siinaynaa. Mas-uuliyadda annagana saarana waxay tahay dalka oo dhan inuu amni iyo cadaalad helo, nabad waarta inuu helo. Marka adinkana kaalmadiina iyo dadaalkiina waa u baahannahay, waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan kaga mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay iyo wasiirada joogo iyo cid kasta oo shaqadan qayb ka ah. Aadaa u mahadsantihiin. Shirkii waa noo furan yahay. Horumar iyo horsocod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.